Waysi wanaagsan dadweynahana daawanayo dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeenii dooda ama Madasha Muqdisho, oo caawa doodu ay ku saabsan tahay: ma suurtagal baa in ay dalka Soomaaliya doorasho ka dhacdo dabayaaqada 2020-ka iyo bilowga 2021-ka? Caawa barnaamijka waxaa marti iigu ah Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah falanqeeyo siyaasadeed. Waxaa kaleeto oo ila fadhiya Cabdulaahi Shirwac oo ka tirsan bulshada rayidka. Sidoo kaleeto waxaa khadka telefoonka noogu jiro Xildhibaan Zakariya Xaaji Maxamuud oo ah guddoomiyaha xisbiga Garsoor. Waa tahay, kusoo dhawaada dhammaantiinba barnaamijka caawa. Waa anigoo Xasan Daa-uus oo barnaamijka idiin wadi doono. Dalka xukunka siyaasadeed waxaa la isugu dhiibayay qaab doorasho ah. Qaabkaas doorashada marka laga soo bilaabo Cabdiqaasim iyo Cabdullaahi Yuusuf, marka lagu xijiyo Sheekh Shariif xilka markuu qabanayo iyadoo Jabuuti la joogo 2009-kii, 2012-kii doorashadii Muqdisho ka dhacday oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kula wareegayay xilka madaxweynenimo, iyo tii 2017-dii ka dhacday, maxaan ku dhahay, iyadana Muqdisho oo Xasan Sheekh uu ugu wareejinayay Farmaajo ama Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Laakiin intaas oo doorasho oo dhacaysay wax ay ka sinaayeen ayaa jiro. Midna ma dhicin waktigii loo qabtay inay doorashadaas dhacdo. Ma idinla tahay, martida ila fadhidow, waa Xasan Sheekh Cali Nuur iyo Cabdullaahi Shirwaaci, inay tan hadda soo socotona ay noqon doonto mid dabeecadda dib u dhaca kala mida taas, xaaladay doonta baa ku timaadeen, mise waa mid ku dhici doonto waktigii loogu talagalay? Shirwac.
Waxa weeye waan kusoo dhawaanayaa, waa mahadsantihiin ka qaybgalayaasha iyo dadkana daawanaya iyo dadkana dhegeysan doonaba intaba. Su-aashaad i weydiiday marka aan sida ay tahay aan u galo, waxa weeyaan dabeecaddaas guud ahaan way yeelanaysaa, oo ah yani way dhici kartaa in dib u dhac muxuu ahay farsamo inuu keeno ama mid siyaasadeed inuu keeno. Waxa weeyaan waa suurtagal waayo shaqadii la rabay iyo go'aamadii la rabay iyo isla socoshadii la rabay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, hadday yihiin maamulada, madaxda maamulada, iyo haddii dowladda dhexe iyo dadka hadda axsaabta sameeyey oo u heelan inay maaragta doorashada ay ka qayb galaan, marka la fiiriyo waktigan ka hor inaan diyaar garowno oo aan halkaanaan joogin bay ahayd. Marka halkaas marka aad ka fiirido, waad arkaydaa in waktigii jiitankii uu iman karo, laakiin dadka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin in ay doorasho dhacdo, xukunka si nabada lagula kala wareego, muxuu ahay tallaabo horumarana lasii sameeyo. Marka sidaas daraaddeed annaga bulshada rayidka haddaan nahay waxaanu rabnaa in doorasho ay dhacdo. Goboldhigga la sameeyena qaybo kamidihii way fiican yihiin. Waxa weeyaan xeerkii waa la sameeyey doorashada.
Marka intaanan taa gaarin, waxaan rabaa inaa aan dib ugu noqdo erey aad tiri oo ah doorashadani waxay la dabeecad noqon doontaa doorashooyinkii hore ee madaxweyneyaasha xilligooda markay dhammaadaan ay ku kala wareegayeen. Maxaa sal uga dhigaysaa? Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya maalinimadii Jimcihii oo habeenkii Sabtigii soo galayay waxa uu yidhi dalka doorasho ayaa ka dhici doonta, waqtigii loogu talagalayna ka dhici doontaa. Adigii oo ka mida bulshada rayidka agtaradoodii ugu waaweynaa ka midana waxaa tiri tii kuwii hore oo dib u dhaca ku imaanaya ayay kula dhacaysaa. Maxaa ku salaynaysaa?
Waxaan ku salaynayaa, yani ra-iisul wasaaruhu waa runtaa, wuxuu yihi doorashaa dhacaya, waqtigay ku dhacaysaa, laakiin diyaar garow waktigaa ka horreeyey iyo cod saxa oo sidaas oo kaleeta ah waxaa la sugayey sanadkii hore, December sanadkii hore ayaa la sugayey.
Dadka Soomaaliyeed iyo muxuu ah ma taqaannaa madaxdooda iyo beesha caalamka, Decembertii hore ayaa la sugayay in la sameeyo khadkii iyo hanaankii doorashada lagu geli lahaa oo dhammaystiran. Marka yani markaa saas u fiiriyo, waxa weeyaan marka uu soo baxay oo madaxweynuhu saxiixay sharciganna waxay ahayd 28-kii bishii February ayay ahayd. Haddana waxaanu ognahay caqabado siyaasadeed inay jiraan ayaan u baahana, kuwaasina wakti bay u baahan yihiin lagu furdaamiyo oo laga heshiiyo. Weliba dabeecadihii muxuu ah doorashooyinkii, labadii doorasho ugu dambeeyday, mar kastaba waxaa caddaa oo muxuu ahay wada jiray dadka siyaasadda ku matalaya Soomaaliya, ama ha noqdaana maamul goboleed iyo dowladda dhexe, way wada socdeen. Wada socoshadaasi hadda maanta ma jirto.
Waa tahay.
Waktigayna u baahan tahay in lagu xaliyo.
Waa tahay. Xildhibaan Zakariya, may maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaya.
Haddaad hordhacayga maqlaysid, doorashooyinkii dalka ka dhacay ilaa 2004-tii oo ahayd meeshii ay ka dhacday Nairobi, Kenya, tii Jabuuti ka dhacday 2009-kii iyo labadii kala dambeeyey ee ka dhacay dalka 2012-kii, 2017-dii,
Waa ku maqlay, waa ku maqlay.
intoodaba waxay ahayd mid dabeecad wadaaga leh oo ah dib u dhac inuu ku yimaado waqtigii loogu talagalay, xaalad kastaba ha kaliftee. Haddaba su-aasha isweydiintale waxay tahay, ururadii bulshada waxa ay leeyihiin tanna sidii oo kaleeto ayay noqon doontaa. Adiga fikirkaaga muxuu yahay, maadaama aad tahay guddoomiye xisbi islamarkaasna ah xildhibaan baarlamanka golaha shacabka aad ka tirsan tahay?
Bismillahi raxmaan Ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay doorasha dhacayso waqtigeedii, waana arrin wanaagsan. Taasaan anagu face value ku qaadanaynaa, yani maadaama ra-iisul wasaarihii dalka uu yahay oo madaxii golaha wasiirada iyo fulinta uu yahay, iyagana mas-uuliyadda saaran ay tahay inay muxuu ahaay xaqiijiyaan doorashadu inay dhacayso iyo waqtiga ay dhacayso. Wax raadinayno halkaas guddiga doorashooyinka qaranka xafiis baa uga furan oo xisbigii masalan Galmudug ka soo qaadana Dhuusamareeb ama Gaalkacyo ama Cabudwaaq ama haddii la furan yahay in Cadaado xafiis ka furta. Guddiga doorashooyinka waa joogaan, xafiis bay ku leeyihiin waa xisbiyo la taala Election galaya ama maxaa la yidhaha deegaan deegaanadan golaha deegaanada keliya laga ictiraafsan yahay.
Xildhibaan Zakariya. Xildhibaan Zakariya.
Innaga xisbiga Garsoor 2 sano, 3 sano kahor baanu ka diiwaan gelinay magaalada Garowe xafiiskii doorashooyinka. Marka iyadaa heer gobol iyo heer qaranba, hadda heer qaran lama ogola heer
Waa tahay. Marka inta aadan faahfaahinta dheeraadka sii gelin wararka
Marka arrimahaas oo dhan baa laga yaabaa inay soo degaan, laakiin muhiimaddu waxa weeye.
Caqabadii uu tilmaamaya Cabdullaahi Shirwac waad la qabtaa soo maahan, oo ah in xaaladihii loo baahnaa inay doorashada ku dhacdo ay qayb ka mida ay caqabado ay jiraan? Intaa waad la qirsantaha soo maaha?
Haddana aan usoo noqono stuudiyaha. Doctor Xasan Sheekh Cali, waa maqlaysay ururadii bulshada oo hadlaya oo Cabdullaahi Shirwac uu ka mid yahay, islamarkaasna waa maqlaysay siyaasiyiintii dalka haddii ahaan lahayn dhinaca xisbiga, islamarkaana ma taqaannaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Meeshaan maxaa kaaga baxay maadaama aad tahay falanqeeye siyaasadeed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Guud ahaan waxaan salaamayaa shacbiga Soomaaliyeed intana daawanaysa. Salaan dabadeed, trendska aad sheegtay ama dabeecadda ay leedahay siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyinku siday u dhacayeen, sida aad narrativeka aad bixisay, historical backgroundiga ama taariikhdii aad soo sheegtay oo markasta ay dhici jirtay sidii aan waktigii loogu talagalay oo u qoran aysan u dhici jirin, iyo middaan maanta inay sidaa noqoto oo maanta the same scenario aan ku soconno, waxay kaga duwan tahay dhowr arrimood. Arrinta koobaad waxay tahay, marka hore waxaa jiri jiray markaad fiiriso 2011-kii, hadday ahayd in la qabto one year earlier, 2000 kahor haddii la qabto, magaaladan dagaalaa ka socday, Soomaaliyana waa caasimadda, dagaalaa ka socday.
Maya, intaadan Maya, intaadan taa gelin, waxaan rabaa horta bal inaan isla establish garayn.
Daqiiqad. Daqiiqad. Daqiiqad.
Doorashada ma dhacaysaa mise dib bay?
Anaa ku imaanaya, sug. Marka taas marka waxay leedahay markaas doorasho narrativeka laftigiisa ayaan wuxuunan ahayn accepted sida aad u soo gudbisay. Asaga laftigiisa wuxuu u baahan yahay establishment in dib loo soxo oo la soxo, markee si qaldan dadka loogu sheegay. Magaaladan doorashadii 2012-ka, hal sano ka hor, magaaladan dagaala ka socda, dagaa doorasho lama qaban karin. Tan kale waxay tahay, waxaa tiri 16-kii, 17-kii, waxaa tiri iyadana dib u dhacday. Waa sax, laakiin ma ahayn mid oo iyaduna man made ma ahayn ee waxay ahayd mid iyaduna subject ku ah environmentiga, laanu maamul goboleedyadii iyo dadkii loo qeybiyey inay soo xulaan xildhibaanada ayaa beelaha Soomaaliyeed ayaa dib u dhigay. Marka fiiri backgroundiga ama political ma taqaannaa establishmentiga oo Soomaaliya wuxuu ahaa mid ogolaanaya markaas haddii dadka Soomaaliyeed bisil yihiin doorashadu inay ku dhacdo on time. Hadda u kaala marka haddana maanta marka doorashadu inay dib u dhacdo mid duruufo keenta maaha ee waa mid waxaa la dhaho man-made, waa mid ku talagal ah. Waxaana caddaynaya inay ku talagal tahay 2018-ka horaanteedii ayaa guddoomiyihii hore baarlamaanka, in fact haddana asaa guddoomiyaha, si sax loogama qaadin, Professor Jawaari wuxuu la hadlay guddiga doorashooyinka iyo golaha shacbiga. Markaasuu ku dhahay hadda shaqada hala bilaabo, lama ogola birita markay 6 bil ka dhiman tahay ama 4 bilood ka dhiman tahay in la ordo oo la dhaho hadda ha laysu keeno shir, hala qabto, hala sameeyo. Maya. Marka asaga marka sida uu ka diga ay u dhacdo ayaa asiga meesha laga qaaday. Marka sida maanta ay tahay oo doorashadu maanta inay dib u dhacdo oo dhibaatadan ay timaado oo caawa arrintan aan ka doodno waa man-made, waa ku talagal oo waa la sameeyey. Taasaa marka waxay keenaysaa marka inay dib u dhacdo. Su'aashaad qabtay idii marka.
Marka laba arrimood horta aan kala bixino. Mid waa fact. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waxaa waaye Mursal, nin la yidhaahdo Maxamed Mursal.
According to you.
Raalliha, waa xaqiiqo jirto oo taagan. Wixii fikira oo opiniona gooniya naga noqon doontaa. Arrinta labaad ee taagan waxay tahay, waxaa hubaala xaaladay rabtaha ku dhacdo in doorashadii ay dib u dhacday. Intii tii Cabdullaahi Yuusuf markii la dooranayay, tii Sheekh Shariif markii la dooranayay iyo tii Xasan Sheekh markii la dooranayay intaba maogta, laakiin xaaladaha jiro ha kala duwanaadaan. Marka taasna established horta ha noo noqoto, xaaladaha doonta ha keento. Tan marka hadda la joogo, ilaa hadda waxa aan maqlaynaa in xilligii loogu talagalay doorashada ay dhacayso. Maxaa ku biciidsanaysaa adiga inayna dhici doonin oo eedaadu ay ku tahay waa man-made, mid loogu talagalay, waa bini aadan samey?
Man
Maxaad adigu cuskanaysaa?
Man-made waxay ku tahay horta number one, kow, horta shaqada waktigii loogu talagalay lama qaban. Numberka labaad, waddankani wuxuu ku jiraa dib u heshiisiin siyaasadeed. Hoggaanka dalku kama shaqeyn bring together dadka Soomaaliya inuu isu keeno kama shaqeyn, ee wuxuu ka shaqeeyey split, dadka inuu kala qaybiyo oo khilaaf siyaasadeed oo abuuro, ayadana waa ka shaqeeyey. Number three waxay tahay iyadana oo kaleeto ah oo meesha ku jirta, iyadana golaha shacbiga Soomaaliya wuxuu soo saaray dukumentigan, madaxweynaha Soomaaliyana uu saxeexay dukumentigan oo aan ku ahayn applicable, aan ku ahayn ama aan ku shaqayn karin political environmentga Soomaaliya. Tusaale ahaan, wuxuu hal mar isu keenaa, wuxuu leeyahay hal qof iyo hal codna waa la qabanaa, doorashadana waxaa lagu qaybinaa beelo. Marka isma keeni karaan In la dhaho kuraasta waxaa lagu qabanaa, loo qaybinaa beelaa iskale oo beelaa loo ayaa loo allocate garaynaya, isla markaasna waa doorasho qaran oo waxaa loo qabanaa hal qof iyo hal mataqaanaa iyo hal codaa loo qabanaa iyo dukumentiga, taasi wax shaqaynaya ma aha.
Waa tahay, miyayna cadaalad darro ku ahayn in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha eedan kaligood la saaro? Arrintan baarlamaanay soo dhex martay, baarlamaanka guddigii loo soo saaray ayaa xeerkan soo gudbiyey, waajibaadkii kaga toosnaana madaxweynaha waa kaga qabsaday oo ah inuu saxeexo. Marka miyayna cadaalad darro ku ahayn in isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa lagu eedeeyo in ay xeer aan ku fillayn in doorasho lagu qabto ama ku habboonayn in mataqaanaa uu soo baxo?
Idi horta Horta golaha shacbigu waa xeer dejiyaalo, inay shaqaan, inay sharciga dejiyaan iyaga waajibkooda ay tahay.
Horta bal taasaas la garanaya.
Laakiin markay sharciga dejiyaan, sharcigoodu iskama shaqaynayo ilaa inuu madaxweynuhu saxiixa maahane, oo saxiixa madaxweynuhu sharci ku noqday. Madaxweynuhuna waa ilaaliyaha sareynta sharciga. Marka madaxweynuhu ma ahayn inuu saxiixo dukumenti aan relevant aan ku ahayn political environmentiga Soomaaliya.
Laakiin keligii markaas eedda ma yeelanayo oo kuwii xildhibaanadii oo arrintan soo saaray, ilaan waa ognahay documentigan iyo isku mid maaha kii golaha wasiirada ka soo baxay. Xildhibaan Zakariya, waa maqlaysaa eedda xeerka lagu qabanayo doorashooyinka oo ah titlekiisuna uu yahay sharciga doorashada qaranka ee heer federaal, in uu baarlamaanka ay soo dhex maray, madaxweynahana uu saxeexay. Eedayn badan ayaa dhinaciina ku soo aadan haddii aad noqon lahaydeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Ma dhicin. Marka mas-uuliyad wadareed ahaan baan ku leeyahay.
Waa tahay, arrintaasi waa arrin mataqaanaa dad badan ay ku qanci doonaan saan is leeyahay. Markii dhaweyd aad maqlaysay, waxaan la hadlayaa Doctor Xasan Shirwac, waxa uu tilmaamay waxyaalaha dib u dhaca keeni karo, walow dowladdu ay taagan tahay annagu doorasho waan qabanaynaa ay leeyihiin, haddana xaqiiqada jirto waa jeclaan lahaa aniga inaan aamino dowladdu waxa ay sheegayso, laakiin xaqiiqada jirto ayaan rabaa inaan idinkala ogaado oo mataqaana dib u dhac waxaa keeni doona baad tidhahdeen waxyaalihii loo baahnaa lama qabanin. Saddexdiina waad isku raacsan tihiin waxyaalihii loo baahnaa in la qabto. Haddii aan hadda qayb ka mida reference u qaato, 25-kii February u qaybsanaha Qaramada Midoobay James Swan ayaa wuxuu yidhi guusha ay arrintan doorashada oo sanadkan 2020-ka inay noqoto sanad la xasuusto oo doorashadii halka qof iyo halka cod ee Soomaaliya 50-ka sano ugu dambeysay lagu xasuusto waxay ku dhici kartaa oo keliya haddii ay dialoga ama qaabka wadaxaajoodka dhammaan saamileyda siyaasadda Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay dowladda federaalka, oo ay ka mid tahay maamul goboleedyada, oo ay ka mid yihiin cid kasta oo Soomaaliya danaheeda ay khusayso, in la weyneeyo lana soo dhoweeyo qaab wadaxaajood. Saas keliya ayay miro kusoo bixi karaan oo yidhi. Marka ma noo tilmaami kar, ma la qabtiin isaga, isla markaas caqabadaha jirana ma ii sheegi kartaan?
Yes, okay.
Adoo qodobeynayo.
Horta marka hore waxaan u mahadnaqaa saaxiibkay Zakariya oo shahida shaahidu min ahliha ah oo qiray in golaha shacbiga ee Soomaaliya documentigan ay soo saareen aunan ahayn document relevant ku ah Somalia political environment. Number two, waxaa iyaduna nasiib darra ah 275 xildhibaan oo Soomaali ah, 54 senator oo Soomaali ah, madaxweynihii Soomaaliya. Mar intaas marka laysu geeyo, marka laga hadlayo siyaasadda Soomaaliya, marka laga hadlayo realitygeeda, marka laga hadlayo inuu nin ajnabiga oo Maraykana uu ka fahamsan yahay ama uu kaga yahay realist oo uu kaga dhow yahay xaqiiqada in la raaco, taas horta waa nasiib darro ku dhacday dalkan iyo dadkan usoo hoyatay. And exactly marka adiga aniga aan ku dhahaya documentigaanu relevant kuma ah ama kuma shaqayn karo, ayaa su-aasha ku xigtaa waxay tahay: kan hadduuna shaqayn karin, maxaa shaqayn kara? Waxaa shaqayn kara sida hore u dhici jirta saanoo kale hadday dhacdo, ama sida ay tahay siyaasadda Soomaaliya dib u heshiisiin tahay, inay isu yimaadiin saamilada siyaasadeed oo laga heshiiyo dalkan sidii doorasho laga qaba lahay, kanna inta la qabto meeshaan hoose la geliyo, inta la dhigo. Waa ka baxay, waxaan kusoo wareejiyay saaxiibkay.
Haddii aad qodobaysid aragtidaada, waxyaalihii loo baahnaa inay dhacaan maxaa ka mid a oo ka soo dhex baxo wadaxaajoodka ama dialoga u dhexeeyo saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya?
Horta marka ugu horeyda, muxuu ahay, James Swan waa laga horreeyey Octoobartii hore labadeedii, yacni cahdigii ka soo baxay shirkii Soomaaliya iyo beesha caalamka ay isugu yimaadeen ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in Soomaalidu ay isu yimaadaan, dadkeeda jilayaasha waaweyn, dowladda dhexe, hogaamiyaasha maamul goboleedyada, axsaabta, bulshada rayidka ah, duqeyda, waxaasoo dham inay isu yimaadaan si loo helo maab ama qad lagu raaco, muxuu ahay, doorashada loo raaco. Taasina weli way taagan tahay, baahideedii way taagan tahay. Caqabadda ugu horeyda horta waa taas waay. Caqabadda waayo waxaan ugu soo horreysiinayaa waa siyaasad waaye. Siyaasadda haddaan laga heshiinin, doorasho muran iyo qas keenta ayaa dhici karta. Taana annagu bulsho rayid ahaana haddeeraan kasii digaynaa. Waxaan rabnaa in la isu yimaado, wax heshiis lagu yahay doorashada lagu galo. Sharciganna, Doctor Xasan, waxaan uga duwanaa hoos lama gelinaye, wixii anfacaya doorashada oo muxuu ahay lagu heshiin karo ayaa laga qaadanaya. Taas waan qabaa. Caqabada labaad oo jirtaay waxa waaye, yacni waktigan lacagtii lama hayo, lacagtii lagu doorashada lagu geli lahaa dowladda Soomaaliyeedna ma haydo, beesha caalamkuna iskama soo qaaraamin oo iskama soo ururin. Waa caqabad labaad waaye. Caqabada saddexaad waxa weeyaan waxyaabaha technicalka ah ee ku jira, muxuu ahay, sharciga oo heshiiska laga yaabo inay fududeyn lahaayeen haddii uusan caqabadahaasi jiri lahayn heshiiska la gelayo oo dadkan maaragtay jilayaasha, muxuu ahay, talada Soomaaliyeed ay geli lahaayeen. Hadda waxaa dhici karta in qoloba meel ku dhegto, qolo inay ku dhegto 4.5kii, 4.5 inay ku dhegto, qola inay ku dhegto, muxuu ahaa, mataqaan, inay yidhaahdaan kuraastii maba la qaybinbaba, degaan looma qaybin. Sidaas daraaddeed, muxuu ahaa, waxaa dhici karta in qola ay yidhaahdaan guddiga dhexe ee doorashada, guddiga madax bannaan ee doorashadu, annagaa kala wareegayna ee maaragta hal la sameeyo. Marka caqabad amnigiina waa caqabad kale. Wacyiga dadka Soomaaliyeed oo ilaa hadda aan wax saxa iyo barnaamij saxa aan loo keeninna, isaguna caqabad buu noqon karaa. Waxyaabaha caqabadahaas oo dhan ayaa jira. Waxaa kaloo caqabada dee cudurkan hadda wadankii ka jira, wadankii uu kala xiran yahay oo muxuu ahaa si socodkiisii aysan jirinin, kaasina waa caqabad kale. Marka caqabaduhu way badan yihiin, laakiin waxaan aaminsannahay in laga gudbi karo marka la wada shaqeeyo.
Waa tahay, intaanan gaarin ka gudubkeeda, Xildhibaan Sakariya, waa maqlaysay Shirwac inta uu tiriyey oo ah caqabadaha. Maadaama adigu aad ka tirsan tahay baarlamaankii Soomaaliya, isla markaasna lagugu yaqaano inaadan runta ka baqanin, maxaa habboonaan lahaa oo aad is leedahay baarlamaanku waa qaban karay oo uu ka baaqsaday?
Waaweyn oo waxaasi ku fadhiyaan ee aan ahayn tiirarka yaryar ama loolka dhigaha aan ahayn loolka ah, haddaan Soomaali isku dayo inaan ku waxeeyo, muxaa secondary maamulaan waddanka xor ma laha. Waxyaalahaas oo dhan 4taas sano dadkii soo galay baarlamaanka iyo xukuumaddaba waxay juudka u
Waa tahay.
Oo tiirarkaas waaweyn sida uu Cabdullahi u sheegayay ma dhicin iyo tiirar yaryar oo badan.
Waa tahay, laakiin May, laakiin su-aashayda adiga aan ku weydiiyey waxay tahay, dowladda Soomaaliya, macnaha dhinaca xukuumadda hadda jirta, iyada oo sanad ay u harsan tahay mandatekeedii ayay waxay tiri qaabkan ayaan rabaa in doorasho loo qabto. Idinkii oo baarlamaankii ah, marka miyaan xaqiiqada jirta waxay tahay waa dowladdii ka horeysay ayaga oo Xasan Sheikh madaxweynaha u ahaa, sanad markay ka harsaneed ayay waxay dhaheen waxba ma qaban karno, oo ahayd 28-kii bishii toddobaad 2015-kii. Laakiin golaha wasiirada ee hadda jira hal sano iyadoo u harsan tahay ayay waxay yidhaahdeen sidan ayaan rabnaa in loo qabto, sharcigaana ayaan rabnaa in lagu qabto. Idinkii oo xildhibaanadii baarlamaanka ah saddexdaas sano waa aamusnaydeen oo iyaguna ay hawsha ku maqnaayeen. Maxaa habboonaan lahaa oo aad qaban lahaydeen oo maanta adiga shaksiyan aa is leedahay waa idin gaftay? Su-aasheedu waa taas.
Badan baanu gudbinay oo aan ahayn keliya doorashooyinka oo baa baarlamaan gudbiyo, waad ogtahay.
Doorashooyinka aan Doorashooyinka aan joogno, doorashooyinka aan ka hadlaynaa.
Faa'iidaysa gacantaasa goobta baarlamaanka markii dukumentiga loo soo gudbiyey, dukumenti ku habboon intiisa badan doorashada sidii loo qaban lahaa ku ahaa, ma garatay? Gaar ahaan waxa lagu heshiiyey 2016-kii bishii Juun, 2018-kii baa leeyahay, bishii Juun oo Baydhabo shirka lagu qabtay dowlad goboleedyadii dowladda dhexe oo ahaa in doorashada galo, doorashadaasna qaabkeedu uu noqdo waxa la yidhaahdo muxuu ahaye closed ama miis xiran, iyo haddaa la ku leeyahay waxaan loo yaqaano PR-ka, nidaamka isu dheelitiran, proportional representation. Labadaa qodob laba qodob oo muhiim ay ahaayeen. Baarlamaanku wuxuu ka bedelay keenay sheeko la yidhaahdo doorashadu waxay noqonaysaa doorasho xisbiya waayo, waa sax, laakiin proportional representation maaha, nidaamka isu dheelitirana maaha, oo waxa weeye nidaam kale oo dowladahaas horumaray iyo Ingiriiska ay isticmaalaan oo aad aad u muxuu ahaa sophisticated oo aan arrintu ka bixi karin, iyo weliba khilaafsan nidaamka laftiisa oo ah reer baa lagu shaqaynaya, reer walba intuu lahaa baa lagu shaqaynaya. Arrintaa wey horta arrinta waxa dhan xigtay. Kabacdina waxaa kaaga daran markii labadii gole iyo madaxweynuhu waxaan guddi kalaa la saaray hadda oo barlamaana, waanaan garanayn waxa intaasi isku raacday in guddi horna la saaro oo la yidhaahdo oo la fagura, oo macnaheedu aniga arrintaasi inuu yahay muxuu ahaa kusoo fariisiya sidii dadka la rabana usoo noqon lahaayeen.
Haddii aan la kureeyahay, barnaamijkuna barnaamij qaabaysan oo duwan oo cidi gacanta ku haysa.
Waa tahay.
Aniga walwalkay waxa
Waa tahay, xildhibaan Zakariya.
Leeyahay sababtaa weydiisa walwalka aniga igu weyn baan kuu sheegaya oo khatarta dalkaas khatarta sidaasi qaab aan saxayn inta ku dhacdo, dadku awalba dawalsiin baahnaa qoryahaysay kala si loo diriray dowlad goboleedyada caamada madaxweynada agoon ugu dirin oo ama sidii loo dagaal sokeeyo horna ka dhaceen. Aniga kaa weyey midaan ka welwelahayaa oo baabka isku warwara noqono. Arrintaas baa u baahan in si qarannimaha, si soomaalinimaha looga hadlo. Mar walbana doorashada iyo nidaamka dowladda iyo sidii shaqahan u qabsan lahayn oo loo lamaaninayo beesha caalamka inta la iska daayo loo kaalaama noqdo duruufkana la tixgeliyo sida beesha caalamka looga baahan yahay dowladii waa loo raadiso. Laakiin anigu ma qabo in muxuu ahaay mar walba waxaa jira xisbiya hadda masalan dadka beesha caalamka u kala dacwoonaya ama haddii qof xanaaqay u dacwoonayo beesha caalam shaqa kuma le dalkan Soomaalidaas kale. Annagu haddaanan ka garan meel caalam isma kala fikir.
Waa tahay Zakariye. Waxaan rabaa marka dood kasta oo la qabto sideedaba marka dhibaatada jirto laga hadlo waa in xalka loo tago. Inta marka xalka aanan aadin, waktigan ka harsan xilliga doorashada la qabanayo oo baarlamaankana ah dhammaadka sanadka 2020-ka, madaxweynahana ah February 2021-ka ama bilowga sanadka, waxay doontaba ha noqoto, si doorasho loo qabto waxyaalo badan oo aan hore loo qaban ayaa jiro. Suurtagal ma tahay waktiga harsan in la qabto intaasoo dhan?
Yacni waxaa harsan waxa ugu weyni waxa waaye in la helo muxuu ahaay is-ogolaansho siyaasadeed. Waxaan qabaa haddii taa la helo oo weliba waktiga ugu dhaqsaha badan ee suurtagalka ah la helo, inta kale wax la qaban karo ayay noqon karaan. Waxaan sidaas u leeyahay, yacni hadda sharcigii waxbaa ka qoran, waxaa kaloo hadda harayna waxay noqon karaan farsamo oo dad badan oo Soomaaliyeed ay furdaamin karaan ayay noqonaysaa. Haddii la helo is-ogolaansho siyaasadeedna, waxaa dhici karta in dhaqaale la helo, dhaqaale in la helo ayaa dhici karta. Waxaa dhici karta in amniga laga wada shaqeeyo ayaa dhici karta. Marka guddigii madaxa bannaanana fursad ayuu helayaa wixii farsamo uu ku qaban lahaa inuu helo iyo kalsooni ayuu helayaa. Way fududaanaydaa marka la helo qadkii doorashada lagu geli lahaa oo heshiis lagu yahay in wacyigelin dadka lagu sameeyo. Marka annagu waxaan qabnaa waxa waaye doorasho in la qabtaay waa suurtagal waaye. Caqabadda ugu weyn oo hortaallana waxa waaye marka hoggaanka waddanka, marka hadlayo aniga prime ministerka iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaasha labada aqal iyay ku jiraan xataa hogaamiyaasha hadda aysan isku wanaagsanayn dowladda dhexe, ay mas'uuliyadda saaran ee qaataan mas'uuliyadda saaran. Waayo doorasho waxa weeyaan waxay kala xadidaydaa muxuu ahaa waktigii fowdada ahaa iyo waktigii loo gudbayey nidaamka ayay kala xadidaysaa. Waxay kala xadidaydaa waktigii muwaadinka Soomaaliyeed uusan lahayn habay yaraatee wax xuquuq ah. Waxay noqonaydaa waktigii muwaadinka xuquuqdiisu ay bilaaban lahayd, waktigii lala xisaabtami lahaa dadka mas'uuliyiintana way bilaabanaysaa. Waayo hadda waxaanu ognahay musuq maasuq xoog leh inuu ka jiro, lacag iyo qabyaalada lagu soo galaa. Marka labadaasiba in ay yaraadaan ayaan anagu rabnaa. Marka yani waa suurtagal baan qabnaa markaan dhinac walbaba ka xisaabino, haddii hoggaanka waddanka ee labada dhinac ahi uu intuu isfahmo muxuu ahaa si daacadana uu hawshan u galo.
Macnaheedu waxaa weeye siyaasad loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay haddii maamul goboleedyada hogaamiyayaashooda iyo dowladda federaalka hogaamiyaasheeda hadday isku helaan, waxa kaleeto dhan taasaa furo u ah.
Taasaa furo ah.
Waa tahay. Adigoo ku dari doono intuu Shirwac ka tegay, arrintaasi furo weeye oo muhiim ah. Haddii la helo xal siyaasadeed, wacyigelintii baa dhici karto, xisbiyadii ayaa maxaan ku yidhahdaa kambeynkooda bilaabanayo, farsamooyinka dadkii ka shaqeynaya sida guddiga doorashada ayaa hawshooda qabanaya. Maxaa ku dari lahayd arrintaas?
Okay, horta sida caadiga anigu waxaan ahay Okay.
Oo ma dhamaysa su'aasheeda. Isla markaasna doorka akademiga ku aadan Oo loo baahan yahay in dalkan isfahan siyaasadeed ka dhaco muxuu yahay?
Su-aashii aan ugu jeclay in la weydiiyo horta caawa weydiisa. Thank you very much, aada u mahadsantaa. Anigu waxaan ahay macallin oo dhigaa siyaasadda, kitaabkaygana waa wataa. Marka oo waa kana ujeedaa political science. Marka oo aan ardada masaa'il ama mushkilad markaan xalinayno ardada oo aan rabno inaan analyse garayno, marka hore waxaan xadidnaa targetkan yo muxuu yahay horta, maxaan hiigsanaynaa. Markaasaan markaan waxaan hiigsanaynay markaan xadidno ayaa waxaan isweydiinaa maxaan ku gaari karnaa. Markaasaa haddana waxaan isweydiinaa wixii aan ku gaari lahayn si aan u helno maxaana hortaagan. Marka arrintan caawa dooda loo fadhiyo sidaas ay saxda u tahay aan ku sheegaa. Marka horta waddankaani, sida uu sheegay ra-iisul wasaaruhu habeen dhoweed, wuxuu dhahay waxaa loo baahan yahay xasilooni siyaasadeed. Horta targetka aan raadinayno waa sheegay xildhibaan Zakariya, waa sheegay Professor Sharca, waa sheegay ra-iisul wasaaruhu, waa sheegay. Horta waxa aan raadinayno ma yihiin xasilooni siyaasadeed? Jawaabtu waxay tahay haa, ayadaa raadina, ayada anaga idaa waxay noo tahay target. Xasilooni siyaasadeed waxay ku jirtaa oy ku hoos jirtaa oo lagu heli karaa oo keli ah heshiis siyaasadeed. Ma heli kartid xasilooni siyaasadeed haddaadan helin heshiis siyaasadeed.
Soo Shirwac waa la qabtaa taa?
Of course, cid kasta caqligaa qaba.
Okay.
Marka maxaa loo baahay marka Soomaaliya marka meesha ay iska qabala'dahay?
Ma taa waa isla garanay, waxaan rabaa su-aasha.
Maya, meel kugu daraa. Markii aan sheegno dhahnay targetkeenu ama waxaan hiigsanayno waa deganaansho siyaasadeed, waxaana loo maraa heshiis siyaasadeed. Su-aashu waxay tahay, caawa Soomaaliya si ay u gaarto deganaansho siyaasadeed, heshiiska siyaasadeed maxaa hortaagan waay? Su-aashaas ma ka jawaaba?
Iyadoo gaaban.
Ayadoo gaaban. Su-aashaas waxaa hortaagan, marka si saxa loo sheego, waa inay kulmaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Saamileyda siyaasadda Soomaaliya haddana way sii kala weynta. Waxaa weyn hoggaanka siyaasadda Soomaaliya oo ah dowladda dhexe federaalka iyo maamul goboleedyada. Waxaa jirta marka caqabad hortaagan inay kulmaan maamul goboleedyada iyo hoggaanka Soomaaliya, taasoo ah hoggaanka Soomaaliya, waxaan u jeedaa madaxweyne Farmaajo oo aan ogoleyn inuu hor fadhiisto madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, sababtoo ah, daqiiqad, sababtoo ah madaxweyne Farmaajo ma aqoonsana inuu yahay madaxweyne Axmed Madoobe madaxweyne sharci ah. Madaxweyne Axmed Madoobena wuxuu aaminsan yahay inuu sharci yahay, isaga oo ku doonaya qodobka 120aad ee dastuurka oo dhigaaya doorashooyinka maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada. Qodobka 120aad wuxuu leeyahay waxaa lagu nidaaminaa doorashada hay-adaha sharci dejinta iyo hay-adaha fulinta dastuurka maamul goboleedka. Axmed Madoobe dowladiisa iyo doorashadiisa saasoo ku qabsaday. Daqiiqad, meeshaa waa muhiim. Madaxweyne Farmaajona wuxuu dhahaa ma aqoonsanin. Madaxweyne Farmaajo marka hadduu dhaha ma aqoonsanin, hadduu dhahay qodob dastuuri ah oo uu ku diidan yahay ma sheegin oo ka baxsan asiga rabitaankiisa. Okay, madaxweyne Farmaajo marka diyaar uma aha inuu soo hor fadhiisto Axmed Madoobe uusan aqoonsaneen. Axmed Madoobene inta uu dastuurkan qodobka 120aad oo jiro wuxuu ku taagan yahay, wuxuu leeyahay: "Mudane madaxweyne, aniga sharciyaan ahay." Arrinkaas marka wuxuu keenaa marka intaas keliya maaha. Haddii marka dadka soo waxaa rabaa inaan runta ka hadalno, haddii uusan madaxweyne Farmaajo aanu ogoleyn inuu hor fadhiisto madaxweyne Axmed Madoobe, waxaan isaguna ogolaanayn madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni, asna ma ogolaanayo inuu fadhiisto shir aanu fadhin mudan Axmed Madoobe.
Waa tahay.
Arrinkaasa marka waxaa loo baahan yahay Soomaaliya, waxaa la rabaa inaan siyaasadda Soomaaliya runta ka sheegno. Waa in si dhibkaas loo xaliya. Marka madaxweyne Farmaajo waa inuu aqbalaa doorashadii ka dhacday Jubbaland, sababtoo ah doorashadii ka dhacday Puntland, Jubbaland dastuurkaanay ku qoran tahay. Haddii uu diidi karo madaxweyne Farmaajo, sug, intuu iska dhaafo damaciisa, dastuur, qodob dastuur hala yimaado. Kadibna waxay arrinkaas ogolaanaysaa, hadduu ogolaado, in laysu yimaado. Maxaa dhacay marka?
Haysii gelin mid kale, mid kale haysii.
Maya, meeshaan ku buuxina.
Maya, waxaan rabaa inaanan ka bixin barnaamijka.
Meeshaan ku buuxina.
20 second.
Meeshaan ku buuxina. Madaxweyne Farmaajo hadduu diido inuu ogolaado Madaxweyne Axmed Madoobe oo si loo xaliyo dhibaatada siyaasadeed ee Soomaaliya, dalkani wuxuu cagaha la geli doonaa qalasa siyaasadeed oo ah midda laga cararayo.
Waa tahay. Midda aan rabaa waxay tahay su-aashii kow aan ku weydiiyey: akademiga Soomaaliya oo aa qayb ka tahay, maxay xal ka geysan karaan in xallin siyaasadeed oo loo dhan yahay laysugu yimaado si ay furo ugu noqoto wax oo dhan, adoo ii qodobeynayo?
Kow, waxaan ka geysan karnaa in aan sheegno dhibaatadu sida ay tahay laftigeeda. Waa inaan sheegno oo sida waa ku sheego, waxaan ku dhahay dhibaatadu waxay tahay, markay dhibaato dhacdo waxaa la xadidaa dhibaatada hiigsiga, kadibna waxaa loo sameeyaa instrument ama wixii lagu gaari lahay, kadibna waxaa la xaliyaa obstacleska.
Maxaa samayn lahaydeen?
Waxaan samayn lahay haddii aniga la weydii lahaa.
Adi maaha, academic.
Academic haddii la weydiiyo, si ayna Soomaaliya qalalaaso u gelin, Madaxweyne Farmaajo waa inuu aqbalo Madaxweyne Axmed Madoobe inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland, isla markaasna uu joojiyo qaskay qalalaasa u kado Gedo.
Soo kama fiicnaateen inaad dhahdid in laisu helo, maxaan ku dhahaa, isu tanaasul siyaasadeed oo ah dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada?
Fine, okay.
Okay, good. Waxaan rabaa, maadaama Zakariya oo adiga aad tahay hogaamiye, guddoomiye xisbi siyaasadeeda, si loo helo xal siyaasadeed, maxaa caawa u soo jeedin lahayd ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ay talada ka go'do?
Meelo uu taabtay profesorku, meelo waa ka raacsanahay, meelahaan kuma raacsanin. Aniga waxaan qabaa marka ugu horeysa in heshiis siyaasadeed la helo oo dowladda iyo maamul goboleedyadu ay ku heshiiyaan doorashadii in la qaban. Qodobkaas waa qodobka koowaad. Waxaan qabaa arrimaha amniga in wax laga qabto. Heshiis haddaan waa reerbaadiyaheenu waa kuwa yidhaahdaa markay xooluhu heshiisaa xooluhu fiicadaan. Inkastoo aniga saaxiibada, xildhibaano saaxiibada aaminsan yihiin sidaas inay fiicanta hadda ay tahayo, hadde waa noo heshiinayaan bay leeyihiin oo madashii oo kale samaynayaan, ma garatay? Laakiin hadda muhimkaa waxa weeye dalkaa ka muhiimsan qof kursigii ama xisbi kursigii. Dalkan iyo dadkan 30-kii sano dhibaatada haysatay ayaa ka muhiimsan. Marka in isu tanaasulo sida hadda ugu dambaysa aan lahayd la garto mas-uuliyadda saaran, ama heer gobol ha noqoto ama heer dowladeed, maxaa dowlad federaala. Weliba waxaan u badinayaa in mas-uuliyadda koowaad inay raadiso isu tanaasulkaas dowladda federaalka inay raadiso, waayo iyada ayaa ah koowaada siyaasadda dalka iyada ah.
Waa tahay.
Marka iyadaa laga rabaa inay geed dheer iyo geed gaaban u fuuto inay isu soo dhaweyso maamul goboleedyada, maadaama aysan iyadu hadda awood u lahayn dalka executive dalka inay isu keento oo waratoorayaalay magacowday iyo ay sanaan nimankaan ay xoreeyen, muxuu ahaa, dowlad samaysay ay tahay oo weli integration uusan dhicin ama isku milmid. Qodobkaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa weeye arrimaha amniga dhameeyo. Qodobka saddexaadna waxa weeye gobollada waqooyi oo muhiim ah oo Soomaaliya, waxa weeye qofku isagoo qaarka kusaan yahay ama qaarka warjaan yahay ma socon karo, ma caafimaadna ma qabo. Waxa weeye san gobollo muhima dalka ka maqan in sida saxdaa loo raadiyo, aan laga raadin Etoobiya iyo Kenya iyo dowladahii heshiisiya aan laga raadin. Qof Soomaaliya oo isagu garanayo ilma adeeraan nahay, in la wada hadlo, hadalkaasi saxa loo bilaabo. Turkiya aan loo aadin, Masar loo aadin, Ingiriis loo aadin, Etoobiya loo aadin. Saddexdaa qodob baa aniga.
Banti waxaan weydiinayaa arrimihii, maxaan ku dhahaa, bulshadii rayidka ah. Maxaa aad ku darsan kartaan in dalkan xasilooni siyaasadeed oo dhaba uu ka dhaco, si hadafka hadday noqon lahayd doorashada inay doorasho xalaala dhacdo iyo inuu dalkan horumarkiisa sii socdo? Maxaad idinku haddaa ururadii bulshada aad tihiin aad ku darsan kartaan?
Horta annagu saddex arrimood baan ku darsan karnaa. Midda ugu horeyda waxa weeyaan waa wacyigelinta dadka Soomaaliyeed, in loo gudbiyo wacyi aan siyaasadaysnayn.
Oo ku fadhida sidii hadaytee xildhibaan Zakariya u sheegay, cidda awoodda lihi inay tahay shacabka. Shacabku markaa inay door ciyaaraan, ay ka ciyaaraan muxuu ahaa mataqaanaa doorashadan, inay ka ciyaaraan xuquuqdooda, inay raadsadaan, waajibka ka baxaan, wacyigelin baanu door fiican ka qaadan karnaa. Waxaan kaloo hadda door fiican ka qaadanaa adeega bulshada ayaynu ka qaadanaa. Haddii aan marka adeegu jirin oo ganacsatada iyo bulshada rayidkaa iyo aysan qaadanaynin doorkaas, yacni ummaddu halkaanba ma soo gaarteen. Waxaa dhiman lahaa adkaysigeeda ayaa dhiman lahaa, halis bay ku jiri lahayd. Waxaynu door ka ciyaari karnaa haddii loo soo jeesto in yacni la helo waan waan siyaasadeed. Waxaanu door ka ciyaari karnaa annaga iyo akademiga iyo ganacsatada iyo odayaasha iyo kulligeen, waxaanu ka ciyaari karnaa inaynu u kala nabad qaadno madaxda qaarba meel fadhiyaan, oo doorkaas ayaan ciyaari karnaa. Waxaynu doorka afraad aanu ka ciyaari karnaa waxa waaye, mararka qaarkood beesha caalamku iyo dowladdu iyo isku dhacaan ayaa jirta, meeshaasna saliid baan marin karnaa.
Ugu dambeyntii, qof kasta isagoo 30 second, inta aanan marka barnaamijka qaybihiisa dambe aanan gelin, khadka telefoonka waa nalagala soo xiriiri karaa. Khadka telefoonka yaa ku jiro hadda? Qodobo muhiimaa tilmaantay, raalli ahaada inta qofka nala hadli doono uu naga soo gelayo. Qodobo muhiima ayaa tilmaantay afar oo tay ugu dareedna ay ahayd waxaan noqon karnaa saliidda isxoqa markuu imaado international community-ga iyo Soomaaliya. Idinku naftigiina marka ummadda Soomaaliyeed waxaad leedahay awood weyn baad leedihiin oo dalkiina aad ku xalisan kartid. Waa tahay, qofka khad ku jira, magacaa, xaggeesa nagala soo hadlaysaa?
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga iyo meeshaa nagala soo hadlaysa noo sheeg.
Waa Maxamed Cabdullaahi oo joogo Boondheere, degmada Boondheere.
Haye.
Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo xildhibaanka.
Barnaamijka nala socotay wuxuu ku saabsanaa?
Aad iyo aad barnaamijka aad baan ula socday. Waxaan rabaa inaan xildhibaan Zakariya su-aal weydiiyo.
Iyadoo Go ahead, soco.
Su-aasha Su-aasha aan qabo waxaa waaye, doorasho ayaa dhacaysa ayuu leeyahay xildhibaanku. Doorasho aan ognahay waktiga ka dhiman, haddana ay dhisneen dowladda aysan u dhisneen maxkamadda Suuriya, aysan jirin guddi ama ansha maxaa la yidhahdaa xuquuqul insaanka ah oo ka tala dhiibto oo ka banaanka ah oo aysan jirin, haddana dad korjoogto ka wasaa'id aysan jirin, sidee ku suurtagelaysaa sida aan ognahay?
May, su-aashaada ku ekow, su-aashaada ku ekow. Iyadoo intaasi ay maqan tahay, see ku suurtogeli kartaa ayaad leedahay?
Sidee ku suurtagelaysaa? Ha haddii tan kale hadday dhacdo cadaalad darro oo sidii kalkaada xildhibaanada qaarkood cadaalad darro ay kursiga kusoo fuuleen, ayadoo sidaan ognahay xilka laysku haysto ayaa doorashadii xildhibaanada ee dhacday, haddana ayadoo lasdiidayo 4 sano ku dhamaatay, haddana haddii dowladda soo socoto cadaalad daradaas ay samaysiyaal loo dacwoona oo lagu miisaami rabaa.
Waa mahadsan tahay. Ujeedadaada waxaa weeye maxkamaddii dastuuriga ayaa weli maqan ayaad leedahay.
Maxkamad dastuuriyaa maqan, xuquuqul insaanki oo dowladda iyo bulshada rayidka udhexeeyaa maqan. Cid arbiter cayaarta booniga markii leedahay arbitra leedahay, arbitra saxa dowladda politicianka iyo dowladda udhexeeya ma jiro. Sidee ku suurtagelaysaa?
Zakariya, waana maqlaysaa su-aashaas, adiga oo hal daqiiqii bar haysto ka jawaab.
Sayar baan ku jawaabaya. Waxa weeye meeshii aan lahaa welwelka weyn ayaa waxa weeye doorashadaasi inay dad khaldan qaato, dariiqaa khaldanna uu keeno iskudac Soomaaliyeed iyo kala tag iyo dhibaato iyo dagaallo iyo wixii 20-ka sano lasoo amaamudayo inay baaba'aan oo mar dambe dib loo noqdo. Waxaan noo malanaya inaan haddii arrintaasi dhacdo ilaahay naguma keeneen. Marka waxa weeye baarlamaanka waxaa laga rabaa inta hadda ballanta waxaan ballansanahay 6da bisha la furaayo. Waxaa noo madnanaa in maxkamadda dastuuriga ahayd iyo guddiga adeega garsoorka la sameeyo. Taasi waxa weeye haddii wax khaldamaan ciddii loo dacwoon lahaa wey.
Waa tahay.
Ku saabsan muxuu ahaa xuquuqadada iyo ururadii korjoogtayn lahaa howlaha iyaga waxaa diyaariyey baan u malaynayaa, saan anigu qabo ama noo sheegayba diyaar weeye, oo waxaa diyaariyey guddiga doorashooyinka qaranka madaxa bannaan la weynayo. Taas ugu muhiimsan waxa weeye ciddii loo dacweyn lahaa in la helo.
Waa tahay, waxaan filayaa in dhegeystahaas ama daawadahaasi
Maxamed Cabdullaahi.
Maxamed Cabdullaahi oo Boondheer nagala soo hadlaya. Qofka kaleeto oo ugu dambeeya dadweynaha aan ka qaadanayno, noo sheeg magacaaga iyo meeshaa nagala soo hadlaysid.
Magacay waa
Cabdi.
Ku celi bal magacaaga.
Cali Yaxya Jimcaale.
Cali Haji Cali.
Cali Xaaji Macalin, intee nagala soo hadlaysaa?
Degmada
Su-aasha aa qabtid maxay tahay?
Su-aasha waxaa waaye doorashada dhicaysaa.
Su-aasha ku celi bal, ani kuma maqline.
Doorashada xilliga loo qabto ma dhici doontaa? Su-aasha hal su'aasha.
Socdo malaga Soomaaliya.
Okay, haddii aad maqasheen su-aashu idin weydiiyey, ayadoo gaaban ugu jawaabo.
Wuxuu dhahaa doorashadu waqtiga loogu talagalay ma ku dhacay, oo dhahaa maanta.
Caawa barnaamijka waxa uu ku saabsan yahay taas waaye.
Taas su'aal
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa haddii uu qof kale ku jiro. Okay, bas waa tahay.
Anigaa soo
Ugu dambeyntii waxaan rabaa qof kasta oo stuudiyaha fadhiyo, labadiina ogaya iyo Zakariya, inaan hal su-aal idin weydiiyo. Maxaa talo ku siin lahaydeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada hogaamiyayaashooda in ay sameeyaan si doorasho hal qof hal cod ah oo nidaam xisbiye leh inay dhacdo? Maxaa talo ku siin lahaydeen?
Waa su-aal fiican waaye. Taladiisna waxaan u malaynayaa qof kastoo annaga naga midii uu sheegay.
Iyadoo gaaban.
Iyadoo gaabanna haddii lagu celiyo, waxa waaye khilaafka siyaasiga ah ee Soomaaliya u dhexeeya waxaa xallin kara doorashada iyo is-ogolaansho in la yimaado. Waxaan dhihi lahaa madaxda Soomaaliyeed heer kasta ha joogtay waa inay ogolaadaan talada dadku inuu leeyahay, iyagu ay adeegan yihiin. Adeeganimada marka waa inay ogolaadaan.
Talada dalka.
Wax adeegay ka yihiin, iyagu ma laha.
Sax waa.
Xuquuqda dadka Soomaaliyeed baa leh, iyagu inay ilaaliyaan baa laga rabaa oo cadaalad sameeyaan. Marka gefku wuxuu ka jiraa madaxda Soomaalidu wakti kasta badankood waxay isu haysteen inay iyadu xuquuqda leeyihiin, xorriyadda iyagu ay leeyihiin, cadaaladda inay iyagu gooyaan. Marka khaladka fahamka siyaasiga ee ku jira, muxuu ahaa, maskaxda hogaamiyaasha Soomaaliyeed ayaa khaladkan hadda jirana keenaya. Marka waxa weeyaan taas inay ka tanasulaan Oo ay ogolaadaan talada dadka ayaa iskale, iyaguna adeegayaal waay.
The mindset. Waa tahay. Xildhibaan Zakariye, maxaad su-aal lamida ayaan ku weydiinayaa tii Shirwac aan weydiiyey. Kulligiin baa idin weydiiyey, marka adiguna jawaabteedii aan ka
Waa maqlayaa, ku jawaaba. Aniga waxay la tahay foge Cabdullaahi, waxa weeye waxaa la yidhahdaa siyaasadda, carifu siyaasa, define qeex siyaasadda marka la yidhaahdo waxa weeye atanaazul watafaawut carab oo ay ku soo ingiriisay Ingiriiska oo ah communication and compromise, isu tanaasulid, wada hadal, isu tanaasulid.
Af Soomaali
Hadday iman weydo wada hadal iyo isu tanaasulid marka oo muddo badan aanu lahayn oo anugu shaksiyan aan muxuu ahaa gobollada iyo dowladda iskhilaafsan yihiin iyo dowladdaba ilaa madaxweynaha badan ku yidhi, waxa weye hadday samayn waayaan maxaa talaa wey? Hadday samayn waayaan waxaa talaa dadka Soomaaliyeed, laga bilaabo baarlamaanka, laga bilaabo odayaasha Soomaaliyeed, aqoon-yahanka, ururada bulshada, inta shir ay ku khasbaan wey. Waa inay ogaadaan in laga tegay waktigii qofka madaxda ahi malaa'igta ahaa ee suu rabo ugu dhaqmi jiray ee uu usuu rabo ku garaaci jiray dadka.
Waa laga tegey. Waxaa lagu jiraa casri dadku powerku uu yahay horizontal ama uusan ahayn, muxuu ahaa, madaxa laga soo bilaabayo, grassrootka uu ka soo bilaaban yahay. Waxa weeye wiilka geela la joogaa Facebook buu ku jiraa, wuxuu ku jiraa haddaa la kuran yahay WhatsApp buu ku jiraa, wuxuu la hadlaa America iyo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo sabahli meeshuu rabo. Dadka wacyigoodii waa koray. Xaaladaas haddaysan garanaynin, waxaa loo baahan yahay inay xukunka ka tagaan haddaysan xaalad garan.
Waa mahadsan.
Anigu waxaan qabaa waa dhow yahay waktigii xaaladaynu ku soconno, mugdiinaan ku soconno waa aragnaa. Masiirka iyaga uma dayn karno koox aan garanaynin mas'uuliyadda ay lahaayeen. Ilamana jeedo fawda, anigu ilama jeedo. Waxaa la jeedaa dad macquula oo la yaqaano oo dadka Soomaaliyeed garanayaan oo ahluxalli walcaqdi ah inta fadhiistaan inay soo saaraan war midka mari tagaan saaxiib tacbiga uga dhigaan. Waa haddii ay garan waayaan mas'uuliyaddooda, waa lay maqlayaan.
Bas, waa mahadsan tahay.
Dadka mas'uulka oo loo baahan yahay inay siiyaan oo dadka dhibaatada ay ka saaraan oo sida Cabdullaahi sheegaya ah waa shaqaale, waqtigoodina waa gabaabsi.
Mahadsan tahay, Zakariye. Waxaan rabaa marka Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur, su-aashaas iyadana mid lamida haddii aad ka jawaabayso, waxaan jeclaan lahaa, maadaama aa macallin tahay, inayna kula tegin oo ay qodobaysay si Shirwac oo kale.
Marka horta marka u horeysa, hadda kahor waxaan iskala qayb galnay dood sidaan oo kale, anigii Professor Zakariya, 2016-kii, iyadoo markaa la taagnaay oo laleeyahay dowladdii jirta markaas waxay qaban weysa hal cod iyo hal qofay qaban weysa laleeyahay.
Taladaadiyaan rabaa.
Marka horta Soomaaliya way fiican tahay in la qabto doorasho hal qof iyo hal coda, laakiin marka waaqica Soomaaliya marka la fiiriyo, doorasho hal qof iyo hal cod ah sharcigan keliya inuu kor imanamaya hadda lagama qaban karo. Waa bulsho kala daadsan, hubaysan, isla markaasna hoggaankeedu aanu midaysnayn. Hadday saas tahay marka waxay joogtaa marka fain lam tajiduu maan fatayamamu, haddaad weysaan biyo aad ku weyse qaadataan gegibeysta. Waa i dhibaysaa 4.5 inaan dhaho, laakiin haddana weli waxaan leeyahay targetaan leeyahay. Targetkaygu waxa waaye ama meesha aan higsanaya waxaa waaye waddankan inuu helo deganaansho siyaasadeed, sida uu xildhibaanka uu sheegay. Sidaas darteed
Maxaa tala siinaysaa ayaga?
Madaxweynaha Soomaaliya.
Keligiis maaha ya, waxaan rabaa inaa hogaamiyeyaasha oo federaalka ah.
Maya, waa soo wadaa. Ul waxaa la dhahay ninkii madaxweynaha Soomaaliya sida uu qabo dastuurka qaranka, qodobkiisa 87 xarafkiisa B, madaxweynuhu wuxuu u yahay astaan midnimada qaranka. Midnimada qaranka uu astaan u yahay. Horta madaxweyne Farmaajo waa inuu ka shaqeeyo midnimada qaranka. Xarafka oo C oo isla qodobkii 87 wuxuu leeyahay madaxweynuhu waa inuu ku shaqeeyo mabaadi'da asaasiga u ah dastuurkan oo ah social contract, wixii ay Soomaali ku heshiisay. In other words, waxaan ka wadaa Soomaaliya waxaa la dhahay waa jamhuuriyad oo federaal ah. Federaal waxaa loo jeedaa waddan awoodiisu qaybsan tahay. Saas darteed maamul goboleedyadu waa muhiim. Madaxweynuhu waa inuu aqbalo ama hogaanka Soomaaliya waa inuu aqbalo inuu hor fadhiisto madaxweyneyaasha maamul goboleedyada. Sidii aan sheegay, dad badan waa ka leexleexanayaan. Caawa meesha bugta ayaan ku dhufanayaa. Waxa madaxweynuhu u diidan yahay ama ay ugu suurtageli la'dahay hogaanka Soomaaliya inuu last 2 years, labadii sano soo dhaafay, inay kulmaan, waxaa u sabab ah madaxweynuhu wuxuusan ogoleen madaxweyne Axmed Madoobe. Madaxweyne Axmed Madoobene inuu madaxweyne yahay dastuurka qaranka Soomaaliya ayaa qabay. Saas darteed marka
Laakiin taladaadii aan qaadanay. Madaxweynaha ha xurmeeyo dastuurka
dastuurka oo ah heshiis dadweyne. Isla markaasna Soomaaliya markii ay dastuur yeelatay, waxaa meesha ka baxay, sida uu sheegay xildhibaanku, dowlad Soomaaliyeed oo kor talada uga timaada waa dhammaaday. Talada Soomaaliya waxay ka timaadaa hoos. Si kale haddaan u dhigo, dowladuhu waxay u qabsamaan dowladaha qaarkood dadka igaa iskale, laakiin qaarna waxaa waaye dowladaha dadka ayaa iskale dowladda, dadka Soomaaliyeed ayaa iskale dowladda Soomaaliya. Saas darteed, sida uu sheegay guddoomiye Shirwac, dowladda Soomaaliya waa inay dhegaysato codka dadka Soomaaliyeed. Saasaana loogu talagalay Soomaaliyada cusub iyo saddexaad in lagu dhiso.
Waa tahay. Waxaa igu tiri qofaa khadka ku jiro. Waxaan jeclaan lahaa inaad comment aad sheegtid si barnaamijka meesha aan u wado uu ugu habboonaado. Maxaa tala siin lahayd maanta Dowladda federaalka hogaamiyeyaasheeda iyo dowladaha, maxaan ku dhahaa, xubnaha ka ah maamul goboleedyada madaxdooda si heshiis ay isugu yimaadaan, doorashadii aan u baahnaydna ay noogu dhacdo. Halo, magacaaga ii sheeg.
Bismillah, magacaygu waa Maxamed Deeq, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa profesorka inaan su-aal weydiiyo.
Wixii aan ku weydiiyey ma maqlin maya adiga?
Ha, waan maqlay. Waxaan rabaa inaan taas intaana ka jawaabin su-aal inaan weydiiyo profesorka. Talada aan usoo jeedinayo dowladda federaalka iyo maamul goboleedka si loo gaaro higsigan doorashada waa inay isu yimaadaan, ay maxay ahayd oo shir wadatashi ah ay ka qaataan arrinkan, sidii muxuu ahaay waddankana loogu horseedi lahaa horumar iyo doorasho qof iyo cod. Waa inay ka tashadaan oo si wada jira heshiis ah ay u wada gaaraan dowladda iyo maamul goboleedyada. Taasaan aan kusoo jeedin lahaa.
Waayahay, su-aashaaduna waxay tahay?
Su-aasha profesorka waxaan rabaa inaan weydiiyo, haddii uu ra-iisul wasaaraha hadda ballan qaaday in doorasho cod iyo muxuu ahay qof ay dhacayso, na mandatekeedana uu yahay dowladda, maamul goboleedyadana ilaa hadda iyagana aysan weli ay qaarkood ay soo dhaweeyeen hadalka ra-iisul wasaaraha, laakiin xisbiyadii inay ka furtaan xafiisya iyo muxuu ahaay doorashadii iyo wixii ay fududeen lahaa inay ka qayb qaataan, maadaama ayagana aysan ka soconin, soo lama dhihi karo marka iyaga ayaaba diyaar u ah maamul goboleedyada inay dowladda ay ku darsato muxuu ahaay waqtiga muxuu ahaay waqti kororsi inay ku darsadaan?
Waa mahadsan tahay.
Intuu doonaba ahaadee.
Waa mahadsan tahay, 30 second.
Okay, horta midda koowaad, ra-iisul wasaaruhu ma dhihin waxaa la qabanaa doorasho qof iyo codaa la qabaa, ma dhihin, ee wuxuu dhahaa waxaa la qabaa doorasho. Waxaa kuu soo hartay ku darsasho. Ku darsasho hadday timaado, horta asal ahaan waxay u baahan tahay legitimacy ama waxay u baahan tahay sharciyad iyo cid sharciyeysa. Waxaa kuu soo hartay inuu dhahay maamul goboleedyadu ma ogolo qayb ay yani culeyska ay keenayaan ayaa wuxuu keenaya dib u dhac. Arrinkaas wuxuu yahay maamul goboleeda waxay sida u samaynayaan, waxay rabaan in la gaaro heshiis siyaasadeed, laana roolkooda ayaa maqan. Sidaas oo kale, sida uu sheegay mataqaanaa xildhibaan Zakariya, dowladda Soomaaliya dowlad dalka Soomaaliya maamusha ma aha, territory integrity of maaha, waa dowlad oo dib u heshiisiineed oo dadka isu doonaysa. Sidaas darteed, sida hore loo sheegay oo guddoomiye Sharwac uu sheegay oo xildhibaanka uu sheegay oo anigu aan hore u sheegay, waxaa loo baahan yahay maamul goboleedyada oo dhammaystiran oo ku jira madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay miiska isugu yimaadiin, dalkan ay sidii doorasho uga dhici lahayd ay ka heshiiyaan, si Soomaaliya ay u noqoto waddan degan.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkeenii caawa intaas ayuu inooga egyahay. Anigoo u mahad celinaya Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur iyo Cabdullaahi Shirwac oo stuudiyaha ila joogo. Sidoo kaleeto waxaa khadka telefoonka nagula jiro xildhibaan Zakariya Xaaji Maxamuud, guddoomiyaha xisbiga Garsoor, iyo dhammaan dadkii telefoonka nagala soo qayb gashay. Aniga oo ah Xasan Axmed Xasan Daa-uus, waxaan idin leeyahay barnaamijkii intaas ayuu inooga egyahay. Nabadgelyo.